Dhulko.
Dhiiranayaal, col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal, col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranayaa.
Guud ahaan ciidanka aad iyo aad ayaan u tababarnay. Tababarkiisuna wuxuu ku salaysan yahay lambar 1, waxaan kaga bilownay ciidankan jabintii koowaad ee aanu ku jabinay dhanka jimicsiga iyo biitiga iyo gaardiga. Waan isu raacinay gaardiga oo ka koobnaa 33 qodob. Waxaan kaloo barnay tabta dagaalka oo u dhiganta habeen iyo maalinba ay weerarayeen. 6 bilood buu ciidankana tababarka kusoo jiray. 6daa bilood ee tababarka ciidankani uu kusoo jiray waxaanu barnay tabta dagaalka iyo calaamadaha habeenkii cadowga loogu gabado ee socodadooda iyo miinada sida loo furo. Waxaan kaloo barnay diini iyo maadiba. Diini waxaan barnay 36 qof. Waxaan maadiga barnay 136 qof oo diini iyo maadiba meesha way ku barteen. Maanta waxaan filayaa nin aan salaada tukanin ciidanka inuuna ku jirin ciidanka daraawiishta ee ururka 15aad, waxa weeyaan la yidhaahdo magaciisa Gamaadiid.
Madaxweyneyaal naga gudbay oo gaabiyaa jiray ee Deni wow galgaalbaxay bulshada, goosankii haray oo wasiiraa la garab joogsaday iyo guurti dhaqameed oo daraawiishtii kala guurtay baa laysu soo guray oo garoonkay ku wada tababartaan gebi ahaantoodoo garabsaar dab iyo gaardigaa laysla godaya faqlahoon la kala goosan baad garangar moodaayoo goroyada sideedoo kale baan gaatin soconnaayoo gaadmada shabeel iyo libaax gooman baan nahayoo guuxa iyaga markii au maqlo baa galowgu qaylshaaya afartaa godkii aan la rabay gawma kaga siiyey.
Goobaha tacliintoo dhan waa u gacan sarreeyaa, garoonna la tartamaya ma jiro amana gaarayo. Qaar baa gargaar loo fidsho meetan soo galay garabsaar dab iyo waxaa la baray gaatan socodkiiyo shahaadana in loo geynayo galabta joogta. Afartaa gorfeeye waxaan garab ka raacsiiyey daraawiishta geedaha fadhida hal iga gaarsii. Goor kastiya leylo geyigan Puntland baan rabnaa inaan gerinayo, geeridu xaq weeye dhammaan geesiyaana.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa maantay askartan loo soo gabagabeynayo tababarkooda oo la baray xaqiiqatan aqoon aad iyo aad muhiim u ah, oo ah aqoon qof bini aadana lagu badbaadiyo, oo ka bilaabanayso qofku naftiisa isagu inuu badbaadsado, cid allaa cidduu mas-uulka ka yahay na uu badbaadiyo, dalkiisana uu badbaadiyo.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn inaannu idinkala soo qayb galno xidhitaanka tababarkii ka socday dugsiga Abqaale oo ciidanka tababarka ku jiray muddo 6 bilood ah uu maanta soo gabagaboobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dufcada tani waa dufcadii toddobaad oo hadda intii maamulka kan dalka hadda hogaaminaya oo madaxda ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayay. Aad iyo aad baanu ugu guulaysanay hawshaa iyada ah. Ujeeddadii dowladdu ka lahayd dib u habaynta ciidanka, oo ujeeddada ugu weyne ahayd in la tayeeyo aqoonta ciidanka, in ciidanka laga dhigo ciidan dowladeed.
Waxay noo tahay maalin ka mid ah silsiladii farxadeed Ee quruxda badnayd ee muddooyinkii ugu dambeeyey aynu ku dhex jirray, oo ahaa inaynu ciidan tababar u furayno, ciidan kalena aynu tababar u xirayno, isdaba jooga baynu weli gudaha kaga jiraa. Waxaynu si kooban u daawannay gaadaciyaarkii iyo soo bandhiggii tagtiiggii ciidanka la baray oo waxaad u qurux badan ahaa. Muddaday ciidanku halkan ay ku jireen waxaa muuqata inay ka faa'iidaysteen fursadda ay heleen dugsiga kan ku habboon tababarka ee Abqaaleh iyo tababarayaal iyo maamul ku habboon in ay layliyaan ciidan lagu hadlayn karo difaaca diinta dalka iyo dadkaba.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga dib u habeynta iyo tirakoobka ciidamada dowladda Puntland, ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda, isagoo sheegay inay farxadda la qaybsanayaan ciidamadan tababarka loo soo xiray.
Waxay ahayd dowladdu markii la dhisay qorshayaashii ugu horreeyey oo madaxweynuhu waday oo uu ku galay kaambeynkii uu doorashada ku gelayey, qodobadii waxaa ka mid ahaa reformka ciidanka inuu samaynayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa reformka dhaqaalaha. Labadaas waa ku jireen. Waxaan wadnaa barnaamijkii reformka ciidamada oo meel gebagabaa inoo maraya. Mushahaarka maanta laga bilaabo bishaana qaadanaysaan waa mushaharkiinnii hore oo saddex jeer la jibaaray weeye buu noqonayaa. Raashinka waqti inta qaadan jidheen wuxuu noqonayaa kii hore oo buu ka badan yahay. Caafimaadkaa la ogaanayaa, agabka ciidanku leeyahay oo dhan baa la diyaarinayaa. Wuxuu noqonayaa askari meesha uu seexanayo iyo meesha uu joogo iyo waxa uu ku noolaanayo intaba dowladdu ka warhayso.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Waxaa